Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ka doodaya nuuc doorasho oo ay qabaan in dalka ay ka dhici karto.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo si adag kaga hadlay safarka hogaamiyaha maamulka Somaliland uu ku tegay dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuudda ay leeyihiin Falastiiniyiinta.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland oo difaacay safaaradda maamulkiisa uu ka furtay magaalada Qudus.
Maamulka Somaliland oo sheegay in duulimaadyo toos ah ay isugu furi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Talaabiib.
Urur goboleedka IGAD oo xiriirka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka.
Dalal ay ka mid tahay Soomaaliya oo ka digay in lagu xadgudbo madax banaanida dalka Afghanistan.
Shil khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland.
Maleeshiya hubaysan oo ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan.
Ukraine oo weerartay warshad sifeysa shidaalka oo ku taala Ruushka.
Iyo Iiraan oo kaga digtay Mareykanka inuu ku xadgudbo heshiiskii ay wada gaareen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 18-ka Juun 2026. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ayaa ka doodaya nuuc doorasho ay aaminsan yihiin in dalka ay ka dhici karto haddii markaa laga heshiiyo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ee la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inay doodo siyaasadeed ka yeeshaan nuuc doorasho ay qabaan in lasoo bandhigi karo, kaasi oo laga heshiin karo. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka oo ay ku jiraan madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa wakiilo ka kala socda xubnaha inay yeeshaan kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo ay ku dharaandhirinayaan aragtida nuuc doorasho ay qabaan mid ka duwan tan xukuumadda haatan ay wada inay dalka ka dhici karto. Xubnaha mucaaridka ayaa ku doodaya in doorasho qof iyo cod ah dalka aanay ka wada dhici karin xilligan la joogo, iyagoo qaba in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee dowladda inuu idlaaday 15-kii bishii Mey. Hase ahaatee, xukuumadda ayaa qabta dood ka duwan taa, iyadoo ku doodaysa in dastuurkii la ansixiyey horaantii bishii Maarj ee sanadkan uu dhigayo in mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay 5 sano, xukuumadduna muddo sanada ay kaga harsan tahay mudaxileedkeeda, inta ay ku guda jirtana ay kaga shaqaynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo dowlad goboleedyada qaar laga qabtay, halka kuwo kalena la doonaya in laga qabto. Walow xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay si weyn u diidan yihiin aragtida xukuumadda ee ku aadan in doorashadan gebi ahaanba dalka ay ka dhacdo. Xubnaha mucaaridka ayaa qaba inay soo bandhigaan moodal cusub oo doorasho, kaasi oo aan ahayn kan haatan xukuumadda ay wado, iyagoo ku doodaya in doorashada haddii laga heshiiyo ay dhammaan dhinacyadu ku wada qanci karaan. Balse haatan midda dalka ka socota ayay sheegeen inay tahay doorasho aan markaa hufnayn ayna ku kalsooneen. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay ugu eedeysay xubnaha mucaaridka inay yihiin jid iyo jihadiid, islamarkaana aanay jirin aragti doorasho oo ay qabaan oo keliya ay diidan yihiin doorashooyinka xukuumadda ay wado. Balse mucaaridka ayaa doonaya, iyagoo eeddaa iska leexinaya, in maalmaha soo aadan ay soo bandhigaan nuuc doorasho oo ay aaminsan yihiin dalka inay ka dhici karto.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay arrimo la xiriira waxbarashada, amniga, dhaqaalaha iyo xaalada bulshada ee dalka. Kulanka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan imtixaanka qaranka ee dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee sanad dugsiyeedka 2025-2026 iyo sidoo kale diyaargarowga munaasabadaha xoriyadda iyo midooda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ammaan u jeedisay mas-uuliyiintii hogaaminaysay xilliga kala guurka ah.
Sidoo kale golaha ayaa cambaareeyey safar uu hogaamiyaha Somaliland ku tagay dhulka Falastiin ee ay Israa'iil maamusho, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo ka hor imaaneysa dastuurka Soomaaliya iyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, golaha ayaa ku ammaanay ciidamada amniga dadaalada ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada Muqdisho iyo ka hortaga falalka amni darada ah. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey Maxamed Xasan Nuur inuu noqdo xubin ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa difaacay safaaradda maamulka Somaliland ay ka furteen magaalada Qudus, dhulka Falastiin ay xoogga ku haysato Yuhuuddu. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxay sheegeen in duulimaadyo toosa oo diyaaradeed ay isugu furi doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Talaabiib. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa sheegay in xiriirka Somaliland iyo Israel uu ku salaysan yahay xaqiiqooyin taariikhi ah iyo dana iskaashi oo labada dhinac oo faa'iido leh, isagoo xusay in Israel ay ahayd dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Cirro ayaa sheegay in ay la yaab lahayn in Israel noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland, isagoo tilmaamay in Israel siyaasadeeda ku dhistay xaqiiqada jirta. Waxa uu sidoo kale shaaciyay in Somaliland ay xiriiro diblomaasiyadeed oo furan la leedahay Mareykanka iyo dalalka kale ee gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Isagoo ka jawaabay su'aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa diiday in Somaliland lagu tilmaamo gobol gooni isu taagay, wuxuuna sheegay in Somaliland ahayd dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii ka hor inta aysan dhicin midoogii ay la gashay Soomaaliya. Wuxuu ku dooday in taariikhdaasi ay Somaliland siinayso saldhig sharci iyo mid taariikh. Hagaag, ma aha wax lala yaabo.
Well, it's not strange.
Israel waxay ahayd dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland 26-kii Juun 1963-dii.
Israel was the first country to recognize Somaliland on 26 June 1963.
Mar kale waa dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland 26-kii Diseembar 2025.
And again, it's the first country that recognized Somaliland on 26 December 2025.
Sidaa darteed waxaan u malaynayaa in siyaasadda dowladda Israel ay ku salaysan tahay xaqiiqada jirta.
So I think the Israeli government policy is based on reality.
Ma leedihiin xiriir furan oo aad la leedahay Madaxweyne Trump iyo Mareykanka marka ay timaado aqoonsiga?
Do you have open communication channels with President Trump and the United States when it comes to recognition?
Iyadoo loo marayo marinada diblomaasiyadeed, haa, waxaan leenahay xiriiro furan.
Through his diplomatic channels, we have open channels, yes.
Other countries in the region, Ethiopia, the UAE, Kenya, are these countries that are top priority for Somaliland right now?
Dalalka kale ee gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Kenya ma yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Somaliland hadda diiradda saarayso? Haa, waxaan la leenahay xiriiro furan iyagana.
They are, and we have open channels for them as well.
Marka gobolka gooni isu taagay ay helaan aqoonsi, Midowga Afrika ayaa inta badan hormuud ka noqda.
Breakaway regions gaining recognition. History does show that the African Union typically sets this precedent first.
Somaliland ma maraysaa waddooyinka Midowga Afrika si ay u hesho aqoonsi rasmi ah?
Is Somaliland going through channels?
Waxaan rabaa inaan saxo ereyga gobolka gooni isu taagga.
I want to correct the breakaway. We are not breakaway. We became a sovereign country on 26 June 1960, and Mogadishu became independent after 5 days.
Anigu ma nihin gobol gooni isu taagay. Waxaan noqonay dal madax bannaan 26-kii Juun 1960-kii. Muqdisho waxay madax bannaani heshay 5 maalmood kadib.
So we are older than Mogadishu.
Sidaa darteed annagu waan ka da'weynahay Muqdisho, waan ka da'weynahay Soomaaliya, waan ka da'weynahay Kenya, waan ka da'weynahay Uganda, waan ka da'weynahay Eritrea.
We're older than Somalia. We're older than Kenya. We're older than Uganda. We're older than Eritrea. And maybe half of African countries we are older.
Waxaa laga yaabaa inaan ka da'weynahay kala bar dalalka Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale difaacay go'aanka Somaliland ay safaaradda kaga furatay magaalada Qudus ee barakeysan, inkastoo Somaliland ay tahay bulsho muslimiin u badan. Waxa uu sheegay in aysan jirin wax walaac oo ka qabaan falcelinta dalalka Carabta iyo kuwa muslimiinta, islamarkaana go'aankaasi yahay mid ay si buuxda ugu qanacsan yihiin. Waxa uu sheegay sababta ugu weyn in ay tahay in Israel ay ahayd dalkii ugu horreeyay aqoonsada, safaaradduna ay caadi tahay in laga furo caasimadaha dalalka is aqoonsaday. Annagu haba yaraatee kama walwalin wax falcelin ah.
We are not that. It's a decision we made it, and we will go with that
Waa go'aan aan gaarnay, waan ku socon doonaa weligeen.
Why
Maxay tahay sababta
forever.
this decision?
go'aankiina?
Because Israel is the first country to recognize us.
Sababtoo ah Israel waa dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada. Caadi ahaan safaaradaha waa laga furaa caasimadaha dalalka is aqoonsaday.
And normally, embassies are opened in the capitals of individual countries who recognize each other.
Mar uu ka hadlayay dhaleeceynta uga timid Soomaaliya maamulka Falastiin, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in waraaqo u diray Soomaaliya boqolaal dalo oo kale, balse Israel ahayd dalka keliya ee ka jawaabay codsiga Somaliland. Waxa uu sheegay in dalkaas ay heleen fursadda ay ku aqoonsan karaan Somaliland, balse aysan ka faa'iideysan.
The Palestinian Authority and Somalia have both criticized your visit right now to Israel.
Hadda maamulka Falastiiniyiinta iyo Soomaaliya labaduba way dhaliileen booqashada Israel. Maxay jawaabtaadu u tahay dhaleeceyntooda?
What would be your response to their criticism?
Well, I think I have written a letter to Somalia and 192 other countries on 17 May 2025.
Hagaag, waxaan warqad u qoray Soomaaliya iyo 192 dal kale 17-kii May 2025. Israa'iilna waxay ahayd dalka keliya ee ka jawaabay codsigayga.
And Israel was the only country that responded to my request.
Sidaa darteed waxaan siinay fursad ay ku aqoonsadaan Somaliland.
I gave them the chance to recognize Somaliland.
Maysan ka faa'iideysan fursaddaas.
They didn't get that chance.
Dhanka amniga gobolka, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland aysan cidna cadow ku ahayn, islamarkaana aysan weerar ku ahayn dal ama koox toona. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in Somaliland xaq u leedahay inay difaacato amnigeeda, xuduudaheeda.
Hadalkan ayaa yimid xilli la weydiiyey doorka Somaliland ee la dagaalanka khataraha ka jira Badda Cas oo ay ka mid yihiin weerarada Xuutiyiinta iyo saameynta Iiraan.
Not now.
Hadda maya, laakiin mustaqbalka ma diidi
But in the future?
I cannot rule out.
karo.
Somaliland is not invading anyone.
Somaliland cidna ma weerarayso, cidna cadow uma aha, laakiin waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo awood kasta oo ay leedahay.
It's not enemy to anyone, but it has self right to defend itself in any capacity it has.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in la qorsheynayo duulimaadyo toos oo dhexmara Hargeysa iyo Israel, isagoo xusay in arrintaas ay dhici karto waqti dhow. Waxa uu qiray inay jiraan caqabado la xiriira fiisooyinka iyo sidoo kaleeto socdaalka ajaaniibta, balse waxa uu sheegay in maamulka Somaliland ay wado dadaalada lagu xalinayo dhibaatadaas. Dabcan ma jiri doonaan wax xanibaado ama xayiraado ah.
Of course, no reservations and no restrictions.
Aad ayay u dhowdahay.
This.
Waxaan maqlaynaa in qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta ay ku dhibtoonayaan socdaalka Somaliland sababo la xiriira fiisooyinka iyo xanibaadaha Soomaaliya.
We are hearing that Israelis, some of them are struggling to actually travel to Somaliland based on travel visas and restrictions to Somalia.
Sidee dhibaatadani u culus tahay?
How serious is this problem and what's being done to address it?
Waxaan qirayaa in ay jirto dhibaato ku saabsan fiisooyinka ajaaniibta imaanaya Somaliland sababo la xiriira shuruudaha fiisaha Soomaaliya, laakiin waa dhibaato jirta, waxaana ku jirnaa geedi socodkii lagu xalin lahaa.
Well, I acknowledge there is now a problem in visas for the foreigners who come to Somaliland because of the visa requirement of Somalia. But that's a problem, and we are in the process of solving that problem.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale fariin u diray dalalka aan weli aqoonsan Somaliland, isagoo u baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira ka hor inta aysan waqtiga ka lumin. Fariinteeda waa mid cad.
My message is clearly, please join before it is too late.
Fadlan nagu soo biira ka hor inta ay goorigoor tahay. Maxaad uga jeedaa inta ay goorigoor tahay?
What do you mean by too late?
Waxaan uga jeedaa in ay lumin doonaan fursadaha ay maanta heli karaan.
Too late, I mean, they will lose the chance they will have today. The opportunities they have, they will lose today.
Fursadaha maanta jira way waayi doonaan. Qofka ama dalka ugu horreeya yimaada ayaa heli doona fursadda ugu fiican iskaashi ugu wanaagsan.
If they don't join, who comes first will have the best opportunity and the best chances for this cooperation.
Markana urur goboleedka IGAD ayaa xiriirka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Bayaan ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu muujiyey walaac ku saabsan wararka la xiriira furitaanka safaarad ay Somaliland ku yeelanayso magaalada Qudus, iyaga oo mar kale adkeeyey in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay xoghaynta IGAD ayaa lagu sheegay in ururku uu weli ku taagan yahay mowqifkiisii hore ee taageerada madax banaanida siyaasadeed, wadajirka qaranka iyo ilaalinta xuduudaha Soomaaliya, iyada oo la cuskanayo heshiisyada IGAD, xeerarka Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay. IGAD ayaa xustay inay la socotay warbixino ku saabsan qorshayaal la sheegay inay ku saabsan yihiin furitaanka safaarad Somaliland ay ku yeelato Qudus, balse waxa ay carabka ku adkeysay in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay tahay in si buuxda loo ixtiraamo. Ururka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey tallaabo kasta ama hindise kasta oo wax u dhimaya madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka, falalka noocaas ah waxa ay halis u yihiin in ay sare u qaadaan xiisadaha gobolka, islamarkaana dhaawacaan nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Bayaankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan xiriirada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay la yeelanayso dalal kala duwan, iyada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay si joogto ah u sheegto in tallaabo kasta oo saameyneysa midnimada dalka ay tahay arrin quseysa qarannimada Soomaaliya.
Dalal ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa ka digay in lagu xadgudbo madax banaanida dalka Afghanistan. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Dowladaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Liberia oo si wadajira loogu yaqaano kooxda A3 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida, xorriyadda iyo wadajirka dowladda Afghanistan, iyagoo carabka ku adkeeyay in xal kasta oo laga gaaray xaaladda dalkaasi uu noqdo mid ay hogaaminayaan islamarkaana ay leeyihiin shacabka Afghanistan. Hadalkan ayaa lagu sheegay bayaan uu Golaha Ammaanka ka horjeediyey danjiraha Liberia ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku hadlayay magaca dalalka A3 oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Kooxda A3 ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in loo baahan yahay hab isku dheelitiran oo isku xidha dhammaan dhinacyada muhiimka ah si loo taageero shacabka Afghanistan loona gaaro nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed. Sidoo kale waxa ay muujisay diyaargarowga ay kula shaqeynayaan dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka Afghanistan.
Somalia, the Democratic Republic of the Congo, and my own country, Liberia.
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dalka aan ka imid ee Liberia.
Somalia, the Democratic Republic of the Congo, and my own country, Liberia.
Kooxda E3 waxay mar kale xaqiijinayaan sida uga go'an tahay madax-bannaanida, xorriyadda iyo wadajirka dhuleed Afghanistan.
The A3 reiterates its commitment to Afghanistan's sovereignty, independence, and territorial integrity, as well as support solutions that are Afghan-led and Afghan-owned.
Sidoo kale waxay taageeraysaa xalal ay hogaaminayaan islamarkaana ay leeyihiin shacabka Afghanistan. Waxaan weli ku qanacsannahay in hab isku duuban oo dheelitiran oo ka shaqeeya dhammaan dhinacyada muhiimka ah oo lagama maarmaanka u yahay taageerada shacabka Afghanistan iyo horumarinta nabad waarta iyo xasilooni.
We remain convinced that a coordinated and balanced approach across all pillars is essential to supporting the Afghan people and advancing lasting peace and stability.
Waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno wada shaqaynta wax ku oolka oo la yeelano dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka iyo saaxiibada caalamiga ah si loo taageero himilooyinkan.
We stand ready to continue working constructively with all council members and international partners in support of these objectives.
Bayaankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay weli socdaan dadaalada caalamiga ee lagu doonayo in lagu taageero shacabka Afghanistan, iyadoo dalal badan iyo hay'ado caalami ay ku baaqayaan in la ilaaliyo madax bannaanida dalkaas islamarkaana laga fogaado tallaabooyin wax u dhimi kara xasiloonidiisa.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Shil khasaare nafeed dhaliyay ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Cabdulle.
Kontaroolkii hore ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka dhacay shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Tirada dhimashada ayaa lagu sheegay afar ruux, halka dhaawacan uu yahay hal ruux. Dhaawac ayaa waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey isbitaalka degmada Berbera, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Cabdiqani Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha isbitaalka degmada ayaa fariin u diray darawalada baabuurta, uuna sheegay in mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay darawalka, loona baahan yahay inuu ka taxadaro badqabka rakaabka u saaran gaariga.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah maamulaha guud ee cisbitaalka Berbera, Cabdiqani Maxamed Ibraahim, saaka waxaa ka dhacay kantaroolkii hore magaalada Berbera shilkaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Cisbitaalka Berbera waxaa lagu soo wargeliyey 5:40 oo ku howlgalay emergency response ambulansyadii. Cisbitaalka waxaa lasoo gaadhsiiyey saddex dhimashaa iyo laba dhaawaca. Cisbitaalku waa uu ka howlgalay, adeegyona waa u qabtay, si wanaagsanna waa loogu shaqeeyey. Guud ahaan markaa dhimashadu waa afar qof iyo hal qof oo dhaawaca. Ilaahay waxaynuga baraynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo oo caafimaad degdega siiyo. Darawalada waxaan u dirayaa fariin oo aan leeyahay: mas-uuliyaddu waxay ku xidhan tahay qofka darawalka ee gaadhiga wada inuu taxadiro, inuu iska sameeyo mas-uuliyad.
Ugu dambeyn, maamulaha isbitaalka ayaa u tacsiyeeyey qoysaska iyo bulshada ay ka baxeen marxuumiinta ku nafwaayey shilka, halka kuwa ku dhaawacmayna uu Alle uga rajeeyey inuu siiyo caafimaad deg deg ah.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in faamiligoodii iyo reerahoodiina Ilaahay intaa dhimatay uu samiriyey.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulla. Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Iiraan ayaa waxa ay ka digtay in Maraykanku mar kale ku xadgudbo heshiisyadii dhowaan la saxiixay oo xalay uun ay saxiixeen madaxda Iiraan iyo Maraykanka. Afhayeen u hadlay xukuumadda Iiraan ayaa sheegay in heshiisyadan laga rabo 30-ka maalmood ee ugu horreysa inay dhaqan galaan, isagoo markaa tilmaamay in Iiraan ay ka go-an tahay in heshiisyadan la dhaqangeliyo, balse waxa uu ka digay in Maraykanku sidii hore looga bartayba ay heshiisyada qaarna ku dhaqmaan, qaarna jebiyaan. Arrintaas uu sheegay haddii ay dhacdo in mar kale Iiraan ay sameyn doonto wax weliba ay ku difaacayso qarannimadeeda dhuleed, wadajirka iyo midnimadeeda. Waxaana uu tilmaamay in Iiraan ay tahay quwad muuqata oo aan lagu cabsiin karin, waxa ay rabto yeeli karta, waxa ay rabto diidi kartana, waxa markaa aanay u baahnayn.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ayaa toddobaadkan markii labaad weeraray warshad sifeysa shidaalka oo ku taala Moscow, halka Ruushkuna uu gantaalo ku weeraray magaalada Kiev. Arrintan ayaa dhaceysa xili madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu raadinayo taageerada Mareykanka iyo Yurub si loo gaaro heshiis lagu soo afjaraya dagaalka. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca cirka ay habeenkii soo rideen 555 diyaaradood oo drones ah oo ay Ukraine soo dirtay, kuwaas oo ku kala duulayay gobollo kala duwan. Ku dhowaad 200 oo kamid ah diyaaradahaas ayaa la qabtay iyaga oo kusii jeeday caasimada Ruushka ee Moscow.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiibayaal. Duuraad kala socoteen.